Waxaa xarunta dhexe ee Baanka Adduunka ku leeyahay magaalada Nairobi kulan ballaaran oo saacada qaatay uu ku dhex maray wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Xubnaha wafdiga dhinaca Somaliland waxaa ka mid ahaa guddida dhaqaalaha u qaabilsan golaha wakiilada oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye, ku-xigeenka gudoomiyaha guddida dhaqaalaha, Xildhibaan Xuseen Maxamed Cige, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale iyo Mudane Cabdinaasir Cismaan Maxamuud oo agaasimaha qorshaynta golaha wakiilada. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay Mudane Cabdiraxmaan Muuse, agaasimaha waaxda korjoogeynta hay-adaha maaliyadeed ee bank, iyo Mudane Axmed Maxamed Nuur oo ka mid ahaa hagayaasha mashruuca SCORE kana tirsan Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, ahaana iskudubaridaha kulankan. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Cabdirashiid Sheekh Cabdiraxmaan. Dhinaca Baanka Adduunkana waxaa hogaaminayey wakiilka Baanka Adduunka ee Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya Kenya, Master Hagridal, iyo madaxa barnaamijka SCORE, Mr Hilison Benjamin, iyo Fu'aad Shariif oo ah khabiir arrimaha maaliyadda. Kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey wacyiga guud ee dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadeed ee ka jira Somaliland, xeerarka ku saabsan habaynta iyo toosinka baanka ee horyaala golaha wakiilada, iyo guud ahaanba tayeynta iyo taakulaynta uu Baanka Adduunka u fidiyo hay-adaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan qodobadii lagaga wada hadlay si fiican ayaa layskula meel dhigay. Wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Nairobi joogi doonaa muddo 5 cisho ah, waxaana uu kulamo la qaadan doonaa hay-ado kala duwan oo ay ka mid tahay shirkadda weyn ee caalamiga ee loo yaqaano Ernst and Young maalinta beriya ee ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sideedaad sanada 2018-ka.